Waa mid degan, laakiin daqiiqad gudahooda ayay wax isbedelayaan. Waa wareey, qarax weyn ayaa dhacaya dadka, laakiin foojignaan dheeri ah ma qabaan oo xaaladdu waa mid degan. Waxaa kaaga sii daran muuqaalka qaybta dambe waxaad ku daawan doontaan mid ka mid ah dhallinyaradii isqarxisay ee Al-Shabaab oo dardaaran.
Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, kulli mujaahidiinta dariiqan soo wada mara ayaan idin leeyahay. Marka saasaan ugu baaqaa.
Hadal goodi ah jeedinaya oo aad ku daawan doontaan qaybta dambe. Haddaad nagu cusub tahay, ka mid noqo boqolaalka kun ee saaxiibada nala ah si aad u heshid macluumaadka iyo weliba siraha qarsoon ee Soomaaliya kuwii ugu dambeeyey. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka la gareeya, cid walbo muuqaalka la garaysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka share-ta ku qabtaa lay gareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambaynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa inta xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado, caafimaadna ha ugu bedelo. Rabbi subxaana wa tacaalana Soomaali meel walba ay joogta gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ah muuqaalada ugu khatarsan ay duubeen kaamirooyinka ammaanka ama kaamirooyinka qarsoon ee ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muhiimadda ma aha muuqaalka inuu yahay mid cusub ama mid hore, laakiin muuqaalka sababtaan usoo gudbinayna waxay tahay in dadka ku dhaqan Muqdisho ay muujiyaan foojignaan dheeri ah, khatarta iyo weliba goobaha dowladda ay degan tahay iyo weliba hoteelada iyo meelaha saxmadda badan dadka inay ka foojignaadaan ayna ka dheeraadaan. Muhiimaddeena waa midaas. Haddaba muuqaalka sii share garee si bulshada Muqdisho ay u muujiyaan foojignaan. Sidaad u jeedaan, waddada xaaladeedu waa mid caadi ah. Waxaa goobta maraya gawaarida raaxada ee dowladda ay leedahay iyo weliba kuwa ay leeyihiin dadka shacabka. Xaaladdu waa mid iska caadi ah. Waxaa halkaasi isticmaalaya gawaari dowladda ay leedahay, kuwa dad shacab ay leeyihiin iyo weliba mooto bajaajley. Waddada qaarkeed waxaa lugeynaya dad shacab ah oo caadi iskaga socda, wax dareen ah ma qabaan. Laakiin hal mar ayay xaaladdu isbedelaysaa. Waxaa halkan aad ka daawan doontaan arrin cajiib ah. Gaari dowladda ay leedahay oo xaajiyad qooqan ayaa goobta maray. Waxaa sidoo kale maraya gaari kale oo nooca raaxada ah oo hay-adda nabad sugiddu ay leedahay. Mooto bajaajlayaal ayaa isdhaafaya waddada. Meesha dhagaxyada ay ku dhammaadaan, sida idiin muuqata agteeda, ayaa bilaayo ama musiibo ay ka dhici doontaa hal mar oo dad badan ay la yaabi doonaan. Dadka caadi ayay u wada socdaan. Hooyo xijaab wadata ayaa goobta maraysa. Cabsi badan ma jirto, dadkana ma qabaan wax walwal ah. Xaaladdu waa mid caadi ah. Dadka waxay muujinayaan iska caadi oo waa adeeganayaan, waddada ayay si caadi ah u marayaan. Dadka Muqdisho ku dhaqan mar walba xaaladoodu waa khatar. Ismidaaminta, ismidaamiyaasha iyo weliba kuwa qaraxyada fulinaya, mar walba qaraxyadooda waa mid loo baahan yahay in laga fojignaado, dadkana ay ka fogaadaan meelaha daarkadka ah. Muhiimad weynna dadka inay arrintaasi ay saaraan. Maalin Ilaahay keena qaraxyada dhaca, dad badan ayaa ku dhintoo shacab ah, laakiin shacabka weli foojignaan ma muujinayaan. Dadka ma qabaan dareen cabsi, dareen cabsi dadka ma qabaan. Laakiin hal mar maxaa dhacaya? Xaaladdu waa mid khatar ah, xaaladdu waa mid khatar ah. Waxaa hal mar xirmaysa waddada, taasoo muujinaysa in ciriiri badan markaasi uu yimid. Waxaana soo dhexgalay gaariga aad ujeedaan, gaariga aad ujeedaan oo ah midka isqarxiyey. Hal mar ayay cirka uure ee isku shareertay. Hal mar ayuu gaariga wuxuu kusii jeediyey meeshii taargetka u ahaa uu kusii jeediyey, taas oo keentay hal mar inuu qabto ama uu taabto ismiidaamiyaha. Waana khataraha Muqdisho ka jira oo la doonayo dadka inay ka foojignaadaan. Dadka Muqdisho ku dhaqan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u maqan. Waxay Soomaalida ay tiraahdaa: cidna uma maqna, ceelna uma qodna, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa u maqan kuwaas oo magantiisa ay yihiin. Dhammaanteenba maganta Ilaahay, Ilaahay ana geliyo. Khatartu waa mid badan. Uuradii ayaa cirka isku shareertay sidaad u jeedaan. Khatarahan waa mid joogto ah, Muqdishona ay ka naqatay mid caadi ah. Haddaba aan daawanna midka isqarxiyey oo hadlaya, dardaarmayana oo fuliyey qaraxa hadda aan idiin soo gudbinay. Waa kii qaraxa fuliyey. Haddaba ila daawo dardaarankii hadalka uu jeedinayo. Aragtidaada hadalkiisa ku aadanna qaybta hoose ee fariimaha commentiga nagu reeb.
Waxaan u dardaarma amiirkooda oo Ayman Dawaahir ugu sarreey inay adeecaan, Abu Cubeyd inay adeecaan, amiir majmuuca uu yahay inay adeecaan, ay kala dambeeyaan. Walaalayaal, jihaadka kala dambeeyaan lama soconayo, in las adeeca ayaa la rabaa. Haddii hor u bax lagu dhahay hor u socoto, haddii xaraasada qaba lagu dhahay inaad qabato ayaa la rabaa. Walaalayaal, maanta haddaa ku sabartiin oonkan iyo gaajadan iyo duurkan lagu jiro iyo sidoo kale magaalada laga soo baxay jaqda lagu jiro kale, haddaa ku sabartiin jabhadaadkan, haddaa ku sabartiin, walaalayaal, maal maanta ahayn ayaa Ilaahay subxaana watacaala idinka abaalmarin doona insha Allahu tacaala, oo xuuracin iyo jannaad firdaws alcala iyo insha Allahu tacaala maal maanta ahayn ayaad insha Allahu tacaala aad u farxaysiin Ilahi subxaana watacaala.
Ee idinka farax siina. Mideeda kale, waxaan u bashaareyna walaalaha mujaahidiinta, wallaahi dariiqan hadda aan ku taaganahay, dariiqan kulligeen soo wada mara. Wallaahi camaliyada ijtihaadiya ama inqimaasiya, wallaahi afdal acmaal, acmaal wax uu fal badan iga waay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, kulli mujaahidiinta dariiqan soo wada mara ayaan idin leeyahay. Marka saasaan ugu baaqaa.